لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, khudbaddeenii hore, jumcadii hore, waxaynu ku soo ishaaraynu ku soo tilmaamnay tilmaamo iyo amaaraad ka tarjumaya addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel iyo waxyaabo markhaati u ah. Sidaynu u ballansanayna, insha Allahu tacaala waxaynu ku sii wadi doonnaa, in ku sii socon doonaa amaaraadka iyo tilmaamaha. Waxaa ka mid ah muwaasafaadka iyo tilmaamaha lagu yaqaan addoonka ama addoommaha Alla jecel subxaanahu wa tacaala, wuxuu u hinaasaa oo u cadhoodaa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xurumaadkiisa meel lagaga dhaco, marka waajibaadka Ilaahay la dayaco, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray laga tago, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala diidayna la dhex dabaasho ayaa cadho gelisa. Waana siduu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay maxaarimtiisa meel lagaga dhaco waa ka cadhoon jiray, waana ku inkiri jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii isaga naftiisa wax loo geysto, kamaanu uma aanu aargoosan jirin naftiisa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ka mida dadka miyiga iyo baadiyaha ka soo dhaadhacay ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam maradii iyo gu uu haystay ayuu ku gundhiyey intuu cunaha kaga, isagoo markaa degta ku sita, isagoo ku hadlaya weliba kelimaad aan fiicnayn: "Xoolahan aabbahaa ma lehe, wax naga sii," buu leeyahay. Maradii uu qoorta ku haystayna waa ku gundhiyey oo ku maroojiyey oo ilaa uu ku siriiriyey. Markaasaa dacalkeedii adkaa ayaa luqunta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay raadaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhoolla caddaynaya ayaanbuu waxa ku laha, wuxuu ku yidhi markaa wuxuu siiyey laba buulood dhexdood markaa waxa weyn adhi xayndhan oo adhi oo daaqaya ayuu Nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam.
Uma aargoosan jirin naftiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waa amaarad muujinaysa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel inay tahay inuu ka xumaado, uu ka hinaaso marka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii cadho gelinaya lala yimaado. Taabicigii la odhan jiray Xasanulbasri raximah llahu tacaala, isagoo ka warramaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu baaqaya, iyadna waa amaarad kale eh oo ka mid ah amaaraadka muujinaya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, waxaa ka mid ah an yadulla annaasa calaa rabbihim, inuu addoonku addoommaha uu tusiyo oo ugu baaqo Ilaahay xaggiisa, inay Ilaahay ku xidhmaan oy keliyeeyaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka amar qaadano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebayna aynu ka reebtoonaano. Aayaddan isagoo tilmaamaya waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa, aayaddaa isagoo ka warramaya ayaa waxau yihi Xasanulbasri: hada waliy ullah, hada safiy ullah, hada xabiib ullah, hada khiirat ullahi min khalqih wa min ahlihi wa min ahli alard. Kaasi waxa weeyaan awliye Ilaahay, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheeraadka siiyey, waa kuwa Rabbi subxaana wa tacaala jecel, ayuu leeyahay Xasan Albasri raximah llahu tacaala. Saa darteed qofka muslimkii naftiisa uma noola. Laa tacish linafsik, naftaada ha u noolaan. Cish bi haada diin, diinta waa inaynu u noolaano, gudbinteeda iyo gaadhsiinteeda iyo ku camalfalkeeda iyo hiilimaadkeeda waa inaynu markaa waxa weeye taa u noolaano. Baaraka allahu fiikum. Weliba zamankan baahi weyn ayaa jirta oo loo qabo in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa diinta Ilaahay markaa lagu waaniyo, la gaadhsiiyo, oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan la guto. Wasaa'il fara badan oo maanta fudud oo qofka u sahlaysa inuu gudbiyaana aad iyo aad bay markaa waxay u badan tahay. Waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya jacaylka addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala khitaabkiisa iyo hadalkiisa iyo kalaamkiisa, iyo weliba inaynu ku raaxaysanno, aynu macaansanno ayaa ka tarjumaya. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid markaa xasana: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard wa aaniyati rabbikum quluubu cibaadihi alsaalixiin wa axabuha ilayhi alyanuha wa araquha, ow kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala weynaayo wanaagsanaaye wuxuu ku leeyahay dadka arlada jooga qayb ka mida, wuxuu ku leeyahay: ina lilaahi aaniyatu min ahli alard, weel buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay addoommaha dhulka jooga, oo waa kuwee kuwaas? Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Weelka Ilaahay addoommaha arlada jooga ku leeyahay waa quluubta addoommaha saalixiinta ee wanaagsan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay quluubta cidda Ilaahay cidda markaa waxa weeyaan quluubta dabacsan ee jilicdasan ee markaa aan tawafin, een qallalin, ee xuska Ilaahay iyo markaa waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala daacadiisa aan ka qallalin ee dabacsan ayaa Ilaahay subxana wa tacala ugu jecel yahay. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu wuxuu ihi: low tahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum. Haddii qalbiyadiinnu ay daahiri lahaayeen kamaanaydaan dheregteen Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Cabdillaahi bni Mascuud saxaabigaasina waxau idhi: man kaana yuxibu an yaclama annahu yuxibu Allaha caza wajal falyacrid nafsahu cala alqur'aan, fain axaba alqur'aan fahuwa yuxibu Allaha caza wajal, fainama alqur'aanu kalaamu Allahi caza wajal. Qofka doonaya inuu ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay iyo in kale, naftiisa ha u bandhiga Qur'aanka kariimka ah. Xidhiidh nooceeya baynu leenahay kitaabka Alle subxaana wa tacaala? Waxaa laga yaabaa saacaad iyo wakhti fara badan inaynu ku qaadanno kala rogitaanka iyo markaa waxa weeyaan eegmada moobaylada, oo laga yaabo qofku inuu wakhti badan habeenkii ku soo jeedo oo uu ku qaato. Marka cidda doonaysa inay ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay iyo in kale, ha u bandhiga naftiisa Qur'aanka kariimka ah. Xidhiidhku la leeyahay, intee baynu akhrinaa Qur'aanka? Intee baynu ku dhaqannaa Qur'aanka? Intaynu dhegaysanaa Qur'aanka? Intaynu ku tadabburnaa Qur'aanka? Intee baynu markaa waxa weye wuxuu Qur'aanku ina faray la nimaadna? Intee baynu ka fogaanaa Qur'aanka waxa dhexdiisa laynoogu diiday? Wahaakada.
Saasuu leeyahay Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Sufyaan bin Cuyayna raximah llahu tacala waxsna wuxuu leeyahay: wallahi lan tabluquu dirwata hada alamr xata laa yakunu shayun axaba ilaykum min Allahi caza wajal, waman axaba alqur'aan faqad axaba Allaha caza wajal. Wuxuu leeyahay gaadhi maysaan diinta markaa waxa weeyaan halka figta u sarraysa ama arrinka halka diinta halka u sarraysa, xataa laa yakuuna shayun axaba ilaykum min Allahi caza wajal, ilaa cid walba aad Rabbi subxaana wa tacaala ka jeclaataan, mansilada iyo martabada u sarraysa diinta ka gaadhi maysaan. Waman axaba alqur'aan marka xataa laa yakuuna shayun axaba ilaykum min Allahi caza wajal, ilaa Ilaahay cid walba aad ka jeclaataan. Xadiiskii unba markaa waxay arrintani tafsiiru tahay. Waman axaba alqur'aana faqad axaba Allaha caza wajal. Qofka qur'aanka jecel Ilaahay subxaana wa tacaala buu jecel yahay. Dee jacaylka qur'aanka lagama wado qofku intuu misxafka soo qaado, intuu masaxo, inuu halkaa ku tiiriyo, dabeedna laba dhinacba uu ka dhunkado, loogama jeedo taa. Dadkii horena may dhunkan jirinba misxafka qur'aanka, bidcaanay u arkayeenba, laakiin dhaqankooda iyo suluugooda iyo markaa waxay dariiqay marayaan ayaa ahaa dariiqii qur'aanku markaa waxay u tilmaamay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, astaamaha iyo tilmaamaha muujinaya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel inuu ka xumaado, ka murugoodu, ka damqado marka shay cibaadaadkii Alla subxaana wa tacaala ka mida ay dhaafaan, walow sunnaba ha noqotee, sunno uu markaa la iman jiray ama dikri uu akhrisan jiray wakhti gaara ama salaaduu tukan jiray ama markaa waxa weeyaan camal kale oo ka mid ah acmaasha inuu dhaafo, inuu ka damqado oo arrintaasi markaa ay murug geliso. Halka maanta innaga in badanoo innaga inaga mida shay adduunyadeenna ka mida oo kooban markuu ina dhaafo aynu ka murugoonno, isla markaana aynu gaadhno inaynu dadka kale u gudbinno. Taasaa igu dhacdayoo, taasaa igu dhacdayoo, hoos baanu macaashayoo, casaan baan ku jiraayo, akawnkii baa noocaasa, dadka qaar baa noocaa yidhaahda. Caaishaa ka warrantay nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbatah, wa kaana idaa naama min alleyli oo mari. Nebigu markuu camal la yimaado, camal la imanayo, camalka waa sugi jiray, wuu sugi jiray, si qubman oo wanaagsan buu ula iman jiray bale Caaisha radia allahu canha oo radia allahu canhuma, iyadii aabaheed iyo awowgeed ba Allah ka raali noqday. Wa kaana idaa naama min alleyl, hadduu habeen seexduu ka seexdo markaa wardigii iyo salaaddii markaa uu dhaqankii caadada ahayd ama uu xanuunsado, sallaa min annahaar, maalintiibu wuxuu soo celin jiruu tukan jiray 12 ragcadood. Waa kee ka innaga inaga mida inta qiyaamuleylku dhaafo subaxii markaa waxa weeye maalintii 12 ragcadood markaa waxa weeye la imanaya? Qalla maa yuujad. Dee waa arrin qariib oo markaa waxa weye dad badan maanta agteenna waxa weeyaan iskaba qariiba, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo mooyaane. Waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo astaamaha muujinaya jacaylka addoonku Ilaahay uu jecel yahay an yakuuna daliilan cala almuslimiina casiizan cala alkaafiriin, laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Waa addoonku wuxuu yahay addoon waa mid u dabacsan dadka mu'miniinta ah oo u dhibirsan oo u naxariisanaya. Waa mid ku adadag gaalada ku adadag weeye. Waa mid aan mid wax canaanta canaantiisa aan ka cabsanaynin. Yuu iska eegaya qofka mu'minkii? Ilaahay buu iska eegaya subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay camalkan la imanaya Ilaahay ma faray, Ilaahay ma jecel yahay buu isweydiinaya. Rabbi iyo rasuul waxay ku fareen ma yihiin? Rabbi raalli ma igaga noqonaya? Reer hebel baa doonaya iyo anigaa doonayay, ardaagayagaa doonaya, taa kama fakerayo. Qofka mu'minka noocaa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku xisaabtamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Suurat lmaa'ida, aayadda 54aad. Dadkii iimaanka laga helo baa ala yidhi subxaana wa tacaala, qofka ka noqda diintiisa ee ka ridooba, fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu keeni doonaa dar Alle subxaana wa tacaala jecel, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Jacaylkaynu Ilaahay jecel lahay waxaynu ku baadi doonaynaa Rabbi subxaana wa tacaala jacaylkiisa oo qaayadeeda iyo markaa ujeeddada weyne qofka muminkii u socda ah. Sifaadkooda maxaa ka mid ah? Adillatin cala almu'miniin, mu'miniintay u dabacsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladan waa ku adadag yihiin. Yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii bay u dirirayaan. Fii sabiili ardaa iyo fii sabiili balood iyo fii sabiili hunguri iyo fii sabiili hawo uma diriraan, la, fii sabiili illaah, hoosta ka xariiq. Walaa yakhaafuuna lowmata laa'im, mid wax canaantana canaantiisa ka cabsan maayaan.
Afar qodob baa lagu sheegay halkan. Fa haadihi awsaafu arbaca, waa afar tilmaamood. Dillatuhum waraxmatuhum lilmu'miniin, dabacsanaan iyo naxariis mu'miniinta ay u dabacsan yihiin. Wa cizatuhum cala alkaafiriin, iyo gaalada marka ay ku adadag yihiin. Wa jihaaduhum fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddood markaa ay u diriraan. Wa cadamu khawfihim lowmata laa'im, iyo inaanay ka cabsanaynin mid wax canaanta canaantii. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, tilmaamaha muujinaya cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel itbaacu sharci illaahi tabaaraka wa tacaala. Shareecada Ilaahay buu raacaya, wuxuu raacayo iyo jidkuu marayaa waa jidka Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexay, nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam, kaasuu ku xisaabtamaya. Halkeen marayaabuu, dariiqa aan marayaa ma yahay dariiqii Rabbiya rasuuli faray, mise wadagoodir Ibliisku markaa waxa weeyaan ka baaqayaan marayaabuu yuu ka fakaraya? Qul in kuntum waana arrin muujinaysa jacaylka addoonku Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Waayo jacaylku sheegasho noqon waa iska sheegashuu noqonaya haddaynu markhaati nafteenna uga weyno. Allah ina waafajiye. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Suuratu Aali Cimraan aayadda 41aad Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, aayadda 31aad, waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, haddee aad Ilaahay jeceshihiin. Qof waloo inaga mida oo muslim oo la weydiiyey Ilaahay ma jeceshahay, jawaabtiisu waa haa, waanay mudan tahay inaynu haa nidhaa. Laakiin cidina markhaati, qofna markhaati buu helayaa, qofna arrintiisu sheegashay noqonaysaa. Kuwa markhaatiga naftooda uga hela Allah inaga dhigo. Ikhwaani fillaah, haddaa Ilaahay jeceshihiin, aniga oo Nebi Maxamed isoo raaca ku dhiba Alla subxana wa tacaala. Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhaafaya. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala waa Ilaaha dembi dhaafkiisuna badan yahay, naxariistiisuna marka ay badan tahay. Caalimkii Ibnu Kasiir raximah llahu tacala wuxuu leeyay: hadihi alaaya alkariima xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allah. Qof kasta oo maxabada iyo jacaylka Ilaahay sheegta, aayaddan unbaa loo bandhigaya, aayaddana loo bandhigaya. Haddii xaalkiisu uu yahay markaa waxa weeyaan mid Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmaya, dee haa, run buu sheegaya. Haddii kale sheegashay noqonaysaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha li walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، waxaa ka mid ah astaamaha iyo tilmaamaha cidda Alle subxaana wa tacaala jecel an yuxiba alcabd, in addoonku jeclaado Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa inuu la gaar noqdo, inuu la gooni noqdo, inuu weheshado, oo taasi wehel qiimo badan ay u noqoto. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa iyo ooridiisa agtiisa intuu ka tago ayaa iyadoo wakhti horeba ay tahay wuxuu tegi jiray markaa godkii Qaaru Xira, halkaasuu ku cibaadaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu Ilaahay la gaar noqdaa waa maxay? An yunaaji, inuu Rabbi subxaana wa tacaala addoonku baryo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso, in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan daacaadkiisa iyo cibaadadiisa inuu la gaar noqdo, isagoo weliba markaa waxa weeyaan si qarsoodiya ula markaa ula imanaya. Waana dhaqanka saalixiinta weeye. Oo markuu nebigeennu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam cibaadada habeenkii la guto, iyadoo mar waloo qafladi jirto cibaadada lala yimaada xilliyada kale ay ka qiimo badan tahay, calaykum biqiyaami alleyl buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fainahu da'bu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cani alithm wamadratun lidaa'i cani iljasad. Qiyaamu leylka laazima buu rasuulku uhi alayhi slat slam, habeenkii inaad tukataan. Dee habeenkii soo jeedkaa badan imaka, mid mobile ku soo jeeda iyo mid bolotig iyo siyaasad ku soo jeeda iyo mid qabyaalad ku soo jeeda iyo mid balwad iyo maandooriye miranaya, intuba soo ma jiraan, iyo nin ciyaar ku soo jeeda oo laga yaabo 6 saacadood ilaa 2da habeennimo ilaa 3da habeennimo inuu kubad ciyaaro, dabeedna isagoo dhididka iska tiraya 4ta subaxnimo marka ninka u horreeya marka waxa wey masaajidka uu tegayo, isagoo kabaha laalaadsanaya kuwii kale dacaska aha xidhan inuu ka hor yimaado. Waar xaggeed xilligan ka timi? Oo xalay oo dhan baan aan ciyaaraya. Sidii qiyaamuleylka ya qiyaamuleylka laasima buu leeyahy rasuulku alayh sla slam. Waa saalixiinta dhaqankooda weeye, dadka wanaagsan dhaqankooda weeye. Ilaahayna waa loogu dhowaadaa tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwooda u waaweyn bay ka mid tahay.
Dunuubtana waa lagu dhaafaa buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xanuunada waaweyna jidhka waa lagaga ilaaliyaa. Waxaa ka mid a tilmaamaha iyo astaamaha lagu garto cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah. Ilaahay daraaddii inuu wax u jeclaado, Ilaahay dartiina inuu naco. Man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Ka Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii u bixiya, Ilaahay dartii u haysta, kaasi iimaankiisi baa dhammaystirma lebi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ku hoos lifaaqan dadka ahludiinka iyo saalixiinta inuu jeclaado. Haddii daacadii jecel yahay, Ilaahay dartii wax u jecel yahay, dadka ahludiinkan inuu jeclaado oo aanu colaadinin. Ilaa hadduu kuwaa colaadiyo lagaba fujin kari waayo, sida maanta dad badan macruufka ah, afkoodii baa laga nabadgeli laayahay in badan, oo adinkoodii baa laga nabadgeli laayahay, oo dicaayadoodii baa laga nabadgeli laayahay. Waa naxl iyo nacaybshiyo laabtooda yuurura. Waxaanay markhaati u tahay inaanay Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo saalixiinta midnaba inaanay jeclayn ayay taasi markhaati u tahay. Maxaa yeele qof markuu Ilaahay jecel yahay, uu rasuulkiisa jecel yahay, cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel ayuu jecel yahay. Waana kii aynu hore u soo sheegnay inuu nebiga ducooyinkiisa ay ku jirtay: "Allahuma innii asaluka xubuk", Ilaahu jacaylkaaga iyo xubbigaagaan ku weydiisanaya, iyo xubbiga iyo jacaylka cidda adiga ku jecel, iyo camal wixii markaa jacayl xubbigaaga ii dhoweynaya. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli Allahay ka la colaatama dagaal baan ogeysiiyey baa Rabbi yihi subxaana wa tacala, xadiis alqudsigaasoo saxaanka ku jira. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, tilmaamaha lagu garto cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel azuhdu fi dunyaa, adduunyadu dhexdeedu ku zaahida. Adduunyadii uu iskaga tago, gidaar buu dabada geliyey lagama wado. Waxaa looga jeedaa waa joog, uu dhex joogaa, wuu ka shaqaysanayaa, wuu tabcanayaa, laakiin adduunyadu yaqaanaa waxay tahay. Low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran sharbata maa. Soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa hadday u dhiganto garab kaneeco, gaalka iyo kaafirka kibray kabasho biyaaba kama cabbeen? Wuu og yahay waxa xaqiiqadeedu og yahay. Qalbigiisa ma jiifto, uma halkaa uguma jirto, midigtiisana kuma jirto, laakiin bidixdiisu ku haystaa, midigtiisana waxa weye adduunyadiisu ku haystaa, qalbigiisana jacaylku Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo rusushiisa iyo markaa waxa weyaan xaqa uu jecel yahay ayaa buuxdhaafiyey, iyo cadamat Allah, weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneynayo ayaa qalbigiisana markaa waxa weeyaan buuxisay. Waa kaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam tilmaamay isagoo inooga warramaya wax Ilaahay addoommaha ku jeclaado, addoommuhuna ay qofkaa ku jeclaadaan: Ishud fi dunyaa yuxibaka Allah. Adduunyada dhexdeeda ku zaahid, Ilaahay baa ku jeclaan. Waxay dadku haystaanna ka zaahid buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadku waa ku jeclaan. Ibn Maajah baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Waxaa ka mid, ikhwaani fillaah, tilmaamaha cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, acmaashuu la imanayo ayaaba la yarba. Hadduu sadaqadaysto, hadduu soomo, hadduu salaada faralkaa tukado, hadduu sunnaha raaciyo, hadduu jihaado, hadduu xajo, hadduu cumraysto, mar walba wuxuu dareemayaa galladda iyo abaalka iyo ixsaanka Ilaahay u galay inuu aad u weyn yahay, intuu la imanayaana in kooban inay tahay. Walaa tamnun tastakir, ha baxin adigoo badsanaya baa Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Lama badno oo waa la yaryahay. Waana tii Caaisha radia allahu canhuma ka nebiga weydiisay tafsiirka iyo ta'wiilka aayaadkanay weydiisay, Suurat lmu'miniin ku jirta, oo ah markaa Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun." Aayaddanay weydiisay. Aayaadku marka hore waxay ka warramayaan muwaasafaadka iyo tilmaamaha mu'miniintu ay caanka ku yihiin: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisay la qamandhacyoonayaan. Qofka muminka qalbigiisa cabsiduu Alle subxaana wa tacaala ka cabsanayaa kama zuusho, cabsiduu aakhare ka cabsoonaya kama zuusho, cabsida uu ka cabsoonaya khaatumada inay ka xumaata kama zuusho, cabsida uu ka cabsi qabo iilka iyo qabriga madow marka la dhigo su'aalaha layna weydiin doono inuu garan waayo waxa weeye kama zuusho, cabsida uu ka cabsanayo iimaanka iyo deeqda Ilaahay qalbiga u geliyey in markaa laga siibo uu aayo waayo, sida dadka qaar ku dhacday, cabsiduu ka cabsanayaa kama suusho. Khaatumadu inay ka xumaato cabsiduu ka cabsanayaa kama suusho.
Camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo ducadiisa iyo markaa waxa weeyaan ayaa laga dareemaya. Ilahay cabsidiisii la qamadhacyoonaya. Aayaadka Rabbi oo dhan bay rumeeyeen. Ilaahay u shariik yeeli maayaan oo xaq Ilaahay leeyahay cid kale waxba kama siiyaan. Wixii la faray inay la yimaadaan bay la yimaadeen, haddana quluubtooda cabsi baa ku jirta. Yaa Rasuul Allah, bay tihi Caaisha radi Allahu canhuma, rasuulka Ilaahayow, ma kuwa dunuubta waaweyn samaynaya, salaada ka tegaya, zinaysanaya ee waxadaya ee beenta sheegaya? Laa yaa binta Sidiiq, in Abubakar Sidiiqay, kuwa maaha. Waa kuwa waajibaadka gudanaya asee ka cabsi qaba in laga aqbali waayo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo inankiisa Ismaaciil ayaa Kacbaday dhisaya, gurigaa qiimaha badan ee halkuu Ilaahay ugu jecel yahabay ka shaqaynaya, haddana aqbal bay Ilaahay weydiisanayaan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waIsmaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal bay leeyihi. Alla ducada aqbalo, ducada maqlaa tahe, Ilaahu naga aqbal. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, oo calaamadaha ka mida lagu garto cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, mar walba qofkan qalbigiisu Ilahay buu ku xidhan yahay. Haafil dhoohan oo dhiil ku foorara maaha. Qalbigiisu waxaabad moodaaba inuu markaa waxa weeyaan sidaa ugu wareegayo Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa. Waxa weeyaan qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay, uu dareensan yahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu daalacanayo tallaabo kasta uu qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka warhayo ogsoon yahay. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ina Allaha laa yanduru ilaa amwaalikum Ilaahay ma eego quluubt, ma eego markaa maalkiina iyo haykalkiina ma eegayo, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa quluubtiina iyo acmaasha samaynaysaa. Maanta in badanoo innaga inaga mid a jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala iyo jacaylka nebigeenu sheeganayna calayhi salaatu wasalaam, bidcadii iyo khuraafaadkiibuu la imanaya. Wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday buu dabaalanaya. Haddaad tidhaahdo waar nebigu wuxuu faray in garhka lala baxee, garhka la baxa, garhkii waa xiraya. Haddaad tidhahdo waar guntigaaga kor u qaado, nebigu guntiga kor u qaada buu yihi, waa diidaya. Haddaad tidhaahdo waar nebigu wuxuu qurmuunkii qadhaadhku jeclaa iyo necbaaye iskaga tag, qurmuunkii qadhaadhku necbaaye iskaga tag oo udgoonkiiyo macaanku jeclaa, waxa weeyaan loogu taag heli maayo. Haddaad tidhahdo waar nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax masaajidka safka isagaaba tukanayey isagoo xanuunsanaya, xataa waxa weeye lasoo qaaday, saalixiintuna sidaasay ahaayeen, isagoo safka masaajidka ka maqanoo salaad subax iyo kuwa kaleba aan iman, wax laga yaaba inuu ku celcelinayo. Markaa waxa weeyaan Ilaahay baa jecela. Marka jacaylkaynu Alla jecel lahay, walaalayaal, rag iyo dumarba, yar yar iyo waaweyn, culimo iyo caamo, markhaati buu inooga baahan yahay. Allahayna waafajiye. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaala liqowlihi tabaaraka wa tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.